Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba waad joogtaan, kusoo dhowaada baahinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha leh ee u dhexeeya degmooyinka Kaaraan iyo Shangaani. Waxaa mas-uuliyadda koowaadi ay saaran tahay marka la eego ciyaartan hogaamiyaasha labada dhinac, haddii ay noqon lahayd tababaraha dhinaca degmada Kaaraan, Cali Axmed Maxamed, oo markaasi isagu ah hogaamiyaha kooxda, iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad Abuukar. Waxaana la eegi doonaa sida ciyaartan ay noqoto. Loolanka ayaa loo diyaar garoobayaa. Garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya ayaa markaasi la sugayaa isagu inuu yeeriyo seeriga tilmaamaya in ciyaartu ay bilaabatay. Kaasi la iska dhaliyay kubaddii waa ay baasteen Karaan. Markana ciyaarta ayaa si rasmiya loo guda galay. Mar kale hardan dhinacyada u furaya, waa halis markan, halis, qalad ayaa loo dhigayaa lambarka 9aad, hogaamiyaha degmada Kaaraan. Waa uu diyaar garoobay, kubaddii waa ulaaday, halis, laakiin ma noqon, bannaanka dibadda ayaa aadda kubaddaasi uu tuuray lambarka. Haddaba mas-uuliyad gaara ayaa saaran ciyaartooyda garoonka ku jirta. Si qurux badan, waa halis markan, diilinta 18aad ayaa lagu sii socdaa. Laad aan xoogganeen oo la turayna waxaa si degan u qabtay golhayaha. Waa la soo karoosay, Maslax isagaa haya, waa laada khatar, laakiin golhaye dadka la turayo. Iminka ayuu kubaddii karoosay ciyaartooygaasi Shangaani, waa madaxeen, laakiin bannaanka. Iminka ayuu banoonigaasi tuuray laacibka, halis ma noqon, laakiin bannaanka. Meel wanaagsan, garabdhaaf ayuu tilmaamayaa. Ayaa laadkii tuuray wakhtigan afka hore diilinta 18aad, waa isku sallaxeen, waa halis markan diilinta 18aad Shangaani, weli Shangaani iyada ayaa kubaddaasi haysta, waa lasoo karoosay, halis, waa saareen daafaca degmada Kaaraan. Iyaga ayaa haysta. Najiib lambarka 7aad ayaa weli diilinta 18aad, laadkii la tuuray, golhayaha laga qaato. Weli Shangaani, waa halis, diilinta 18aad ee goolka. Xuseen ayaa si wanaagsan u qaatay, halis Shangaani, halis, waa saaray golhayaha Hafow. Hafow kubaddaasi waa uu saaray golayaha degmada Kaaraan. Ciyaartooyga joogga dheer ee goolka ugu jira Kaaraan ayaa fursadaasi ka badbaadiyey kooxdiisa. Laacibka lambarka 9aad ee degmada Shangaani, xidiga lagu magacaabo Xuseen Axmed Caloosha, ayaana laadkaasi tuuray. Waa tahay, Xuseen ayaa markan kubadda haya, waa khatar, Shangaani, maya, lugta, weli halis, ma dhicin. Daafaca degmada Kaaraan kubadda uu iska saaray. Lambarkan 9aad ee daqiiqadihii lasoo dhaafay dhibaya ciyaartooyda degmada Kaaraan ee lagu magacaabay Xuseen Axmed Caloosha, waa kii aynu ku naqiinay degmada Waaberi. Laba goor ayuu la jantay, umaysan noqonin. Bilaal ayaa dhaqaaqay, waa mid ka mid a xidigaha lugtooda ku kalsoon, Bilaal Maxamed Cumar, qaabayaha qadka dhexe, weli isagaa ku dagaalamaya dilinta 18aad, waa uu soo dhex jeexay, bannaanka ayuu soo dhigay, waa la laaday, khatar, gool! Waa dhaliyeen, waa dhaliyeen ciyaartooyda degmada Shangaani. Lambarka 13aad Xasan Cabdi Xasan ayaana ugu shubay daqiiqadii 57aad ee kulanka. Karaan hogaanka ayaa loo qabtay qaybta labaad ee kulanka. Shangaani, Shangaani gool ayay ciyaartu ku horkacayaan. Waan idiin sheegay ninka kubadda maareynaya ee qadka dhexe ee Shangaani inay halisi ka soo socoto jiro. Waa labada qofood ee u wakiishay tababaraha kulanka. Bal ila eeg maxaa dhacaya. Waa kuwa laba ay ku celin waayeen, dibadda ayuu keenay, laadkii lagu dhuftay daaficii lambarka 66aad waa saari waaye. Golhaye Haafowna waa uu eeganaya ilaa kubaddu shabaqa ay ku sii socotay. Waa tuureen dhankooda Karaan, waa haleeleen, qaybta hore ayay u sii tuureen. Maslax ayaa haysta kubadda oo garabka ka dagaalgalaya. Maslax waa soo xarooday diilinta 18aad, waa halis, Maslax laadkii uu turay waa laga diiday, daafac ayaa soo celiyay. Mar kale kubaddu waa khatar, diilinta 18aad, Karaan iyo Shangaani. Fasaxaya ciyaarta, waana uu fasaxay kubaddaasi, waa la turay, khatar, Cabdishakuur waa qabtay banoonigaasi, golhayaha degmada Shangaani. Xidigaha Shangaani qaateen muddada tartanka u socday. Markan Xuseen, halis, dilinta 18aad, Xuseen qaadasho fiican, laakiin daafaca ayaa ka diiday, cadaadis ayaa la saarayaa Shangaani. Dilinta 18aad, Xuseen Axmed Caloosha waa laga diiday. Weli kubaddaasi bannaanka ayaa aada, geeslaad ayay soo tuuran doonaan xidigaha geeslaadka sameynaya oo lambarka 13aad huwan. Kubaddaasi waa uu soo korosay, waa khatar, gol, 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 gol! Waa laga dhaliyey ciyaartooyda degmada lagu magacaabo Kaaraan. Goolkii labaad waxaa furtay oo furtay laacibka la yidhaahdo Maslax Maxamed Macaani Eko. Eko fursad ayuu ku lumiyey, laakiin tani may dhicin inuu sareeyo. Cajiib ayay ahayd hanaanka uu dhammaystiray. Haye, haye, waa kaa, waa kaa, waa kaa dabaaldegaya, nabaday ayay ka dhigan tahay.
Degmada Shangaani wax kasta ayaa dhici kara, laguma go'aamin kara goolkan labaad ee ciyaarta. Ila eeg geeslaadka siduu cajiib u ah. Xasan Cabdi Xasan ayaa soo karoosay kubadda si qurux badan, dhammaystirka ila eeg, waa kaa lugti midigun baa la taagay kubadda iyo lugsinay ogaayeen, deetana shabaqa ayay cogsatay. Ciyaartuna natiijadeeda waxa ay noqotay 2 gool iyo waxba. Hoggaanka la eega cimilo sidaas u qabow inay ku ciyaaraan. Shangaani goyn qurux badan, Shangaani garabka diilinta 18aad ayay kusii dhowaanayaan xidigaha degmada Shangaani. Waa lagu soo dhex qaatay weli degmada Shangaani, si qurux badan ayaa hortiisa lagu dhaafay. Mid labaad Shangaani waa halis markan, diilinta 18aad banaanka la soo dhigay, waa dhaafti galay, gool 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 gool! Degmada Shangaani waxaa goolkaasi furo u ahaa lambarka 12aad ee Shangaani, xidiga markaasi ku yimi bedelka Xasan Cabdi Xasan. Gool lagu magacaabo Maslax Maxamed Macaani Eeko. Gool, goolka saddexaad ee Shangaani ee idiin muuqanaya waxaa dhaliyay lambarka 12aad Ibraahim Cabdi Yuusuf oo beddel ku soo galay, dabaaldegiisana cajiib. Dilinta 18aad kubaddaas Shangaani waa iska soo tureen. Mar kale Kaaraan ayaa heshay, si qurux badan ayaa labadiisa lug looga dhex turay kubadda, khalad ayaa lagu galay lambarka 45aad Aadan Isaaq Cabdi ninka la yidhaahdo. Waa dhaliyeen ka xirfadii dhaqsa ayuu tuuray Maslax, laad xooggan Cabdishakuur ma filan, kubaddu waa cogsatay shabaqa. Hogaamiyaha degmada Karaan waa ugu shubay goolkii. Markan waa khatar duulaanka kooxda Shangaani, dadabka ayay kubaddu taallaa. Ibraahim, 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 Ibraahim waa halis, waa la soo dhigay, waa khatar, waa qabtay gol ayuu waa qabtay, waa qabtay Shangaani. Waa dhammaatay ciyaartii adkeed. Maca salaamo,